Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey kulanka Ilaahay aakhire lala kulmayo xadiid cajab badan. Mu'minkii adduunka joogay Ilaahay ka cabsan jiray, Ilaahay markuu la kulmo muqaabalada iyo istiqbaalka dadka qaarkood baa tusaale yar rasuulka bixiyey, laakiin cajab badan. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, khalaa'iqdu markay isu timaado bannaanka qiyaame ayuu Ilaahay qofkii mu'minka ahaa u yeedhaya, si gaara ayuu Ilaahay ula shawrayaa oo ula faqaya, dadka kalena wuu ka qarinayaa, mana maqlayaan. Ilaahay baa si gaara ula hadlaya, markaasuu ku odhanayaa, addoonkaygiiyow, ma garanaysaa dembigii sidaa ahaa ee maalintii sidaa ahayd, meeshii sidaa ahayd, wixii sidaa ahaa ee aad samaysay ma garanaysaa? Atacrifu demba kada, dembigii saasa ma taqaanaa? Ha ilaahu waa garanaya, waa sameeyey. Atacrifu demba kada, dembigii kale ee saa ahaa ma garanaysaa, ma xusuusata aad samaysay? Ha ilaahu waa sameeyey. Dhowr su'aalood oo dembiye uu sameeyey ka mid ah baa Ilaahay weydiinaya. Qofku markuu is yidhaahdo kuu dhammaatay, waa ka Ilaahay ku haya maanta kula hadlayo, baa Ilaahay wuxuu ugu odhanayaa, satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyawm. Adduunyada anaa ku asturay, adoo waxaa samaynaya dadku kumana maqlin kumana ogeyn, maantana waa kuu dembi dhaafay baa Ilaahay odhanaya subxana wa tacala. Laakiin gaalkii iyo munaafiqii Ilaahay wuxuu ku ceebaynayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin buu Ilaahay odhanaya. Qofka muuminkaahi, dad dhallinyaraa baa u badan tihiin, qof qof weyn waa idinku jiraa. Dhallinyaranimadu waxaa la yidhaahdaa waa fursatu alcumri, cumriga fursaddiisa wey. Laakiin qofku intuu dhallinyaran yahay ma garanayo. Markuu laakiin marxaladdaa dhaafo oo marxalatu shaykhuukha u gaaro, markaasuu qofku isciilka ambiyaa. Qofku wuxuu soo maraa marxalo yar oo carruur uu yahay, marxalatu siba ama marxalatu tufuula, marxalad uu carruur yahay. Waxaad soo maraysaa oo hadda badankiinu ku jirtaan marxaladdii dhallinyaranimada. Waxaa soo socota haddaad sii noolaado aad gaari doontaan marxalatu shaykhuukha. Waxaa la yidhaahdaa saddexda marxaladood ee qofku marayo, akhtar marxala, marxaladda ugu khatarsan waa marxaladda uu carruurnimona ka soo gudbay, waayeelnimona aanu gaarin, ee dhexdhexaadka dhallinyaranimada ah, marxaladda ugu khatarsan wey. Maxay khatar ku tahay? Waxay khatar ku tahay marxaladdaasi, qofku markuu dhalin yar yahay laba sifuu leeyahay. Sifada koowaad altayshu waasurca, waa degdeg iyo fudayd, waa fudud yahay, oo waxa keenaya weli waa yar yahay, fudayd baa ku jira iyo degdeg, wax kasta inuu galuu rabaa, wax kasta inuu ogaaduu rabaa, wax walba inuu arkuu rabaa, inuu maqluu rabaa, ka tag aan eege, itusaan arke, aan soo eege, waa fudayd baa ku jira. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud, ashabaabu shucbatun min aljunuun, dhallinyaranimadu waa qayb waalida ka mida buu yidhi. Waalida maaha maryatuurka, qofku waxaad moodaa inuu waalan yahay. Soomaalida mahmahaheeda waxaa ka mid ah, 20 jirku intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Meelka dhicisaa badan qofka. Marxaladda sifadaa labaadee uu leeyahay waxa weeye qilatu alxikma, waayo arag ma aha. Qof adduunye soo joogo, qofku markuu adduunye soo joogo nolosha uu la soo macaamilo wax badan buu ogaanayaa, soo maaha, oo tijaabo ahaan u arkaya. Qofkani waa waxa weeyaan weli waa yar yahay, oo waa nin qof dhalinyaro ah, waa yar yahay. Taasaa marka rasuulku wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ina Allaha, qofka markaa marxaladdaa ka badbaada oo is ilaaliya oo diinta isku ilaaliya, waxbarashadiisa, diintiisa, cibaadadiisa, xishoodkiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan, gurigooda, qof dhowrsoon ah isku ilaaliya,